Xukuumaddu waxa weeye inay update maalin walba ah ay bixisaa oo ay tiraahdo lacagtaana waan haynaa, intaana waan sugaynaa. Waxa weeye telefishinkii deegaankuna hawshiisii uu gabay dib ha u soo cusboonaysiyo barnaamijka aan u sheegnay, shaashadda ha ugu soo qora akoonadii. Waxa weeye guddiga taan u darayana Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiqaadir, Allah idin barakeeye, hawshiisii dardargeliya oo idinka laftiinu annaga haddaan warbaahintii nahay beyjileyda ahay diyaar baanu idiin nahay, nala wadaaga si dadkaanu u wadaajino. Dadkii haddii ay dhisan karaanna ha loo fasaxo meesha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku xog waramayno ama aan kaga xog waramayno xaaladii ugu dambeysay iyo update-kii suuqii gubtay ee weynaa ee magaalada Jigjiga loona yaqaanay Taiwanka. Waxaynu ogeyn inuu suuqaasi gubtay, ganacsatadiina ay ka barakaceen dhammaan, dowladdu ay la wareegtay, xadhkana ku xidhxidhay oo ay goonyaha askar ka dhigtay. Shacabkii oo ka warsugayay dowladda inay dhisto ama update la wadaagto wixii loo hayo ee lacag ah iyo dowladdu sida ay isugu xidhan yihiin iyo xogtay kala hayaan baanu idinka xog warramaynaa. Shacabka laftoodu inuu gubtay unbaa ugu dambeysay, bal meesha waxaa la warramaya inaanu maanta intaanu ka wadno aniyo saaxiibkay Muxiidiin show aanu isu tuurtuurna aanu diyaar u nahay.
Aad iyo aad.
Fadhiisana meeshan. Muxiidiin, soo dhow.
Waa dhowahay walaal Cabdiraxmaan. Saad la socotay, suuqaas wuxuu ahaa suuqii labaad ee gubta uguna masiibada badnaa deegaanka Soomaalida iyo caasimadda magaalada Jigjiga. Suuqa markii uu gubtay kadib waxaa la asaasay guddi dhaqaale ururiya oo ay ugu horeeyaan guddiga ay labada sheekh ee ugu waaweyn magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay hogaaminayaan, Sheekh Cabdiqaadir Siiro Allah yaxfid iyo sidoo kale Sheekh Axmed Abiye ay markaasi ay u ololeynayeen. Sidoo kale waxaa jirtay lacaga ay ku deeqeen Telesom, Dahabshiil, Shabeelle Bank, Iber, Sahay iyo shirkadihii kale ee lamidka ahaa ay ku deeqeen baa jira. Weli iyadoon la haynin cag iyo jaan iyo raad iyo warbixin midna toona, waan soo soconaayo ma soo socon midna toona, bangiyada Itoobiya ee ku yaala caasimadda aan waxba laga haynin. Anyhow, iyo Itoobiyada kore buuraleydeeda u birman jirayba, ileen Itoobiyada kore markuu dhibaata ka dhacdo xukuumaddeena waxay ahayd bilowga
Koowaad ee wax gaarsiiya.
Wax gaarsiiye ee ku baaqay inay lacagta intaa leeg ay gaarsiinayaan. Waxaa iyagana xusid mudan jaamacadaha Jigjiga iyo Qabridahar inay iyaguna qayb ka ahaan jireen xilliga buuraleydu dhibaata soo gaadho, ariga, lo'da, geela iska dhaadhicinta. Anyhow, isku soo duubo intaas hordhaca nooga dhigay.
Shirkadii telefoonada ee Telega.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shirkadii korontada.
shirkadii Korontada iyo shirkadii Diyaaradaha.
Diyaaradaha.
Inta waxba lagama hayo. Isku soo wada duuduuba, waxay ahayd xukuumaddu inay samayso update oo guddiga xukuumaddu ay is-aastay iyo xukuumaddu waxyaaba ay gacanta ku hayso iyo lacagaha la hayo la shaciyo oo la yidhaahdo intaana waan haynaa, intaana waan sugaynaa, waan raadinayna ma waan sugaynaaye, waqtigaa hana la siiyo, ama inay dhahaan intana waanu kusii bilaabaynaa dhismaha, ama dadkii masaakiinta ahaa ee kaariyoonleyda ahaa ee garabraratada ahaa ee masaakiinta ahaa ee ku xoolo waayey Gurmadkii in qayb la gaarsiiya bay ahayd.
Yani gurmad la gaadhin.
Garan mayno sababta looga gaabiyey arrintaasi, laakiin xukuumaddu wax weyn ay lasoo tiicaysaa saan qabo.
Shacabkii xaguu ku maqan yahay? Waxa uu helay xog ma ka haynaa?
Laysma weydiin. Saan la soconay waa jiraan ilo xogogaal aan ka helay shacabka, walow aanaan miidiyaga la wadaagin oo aan wax ka weydiinay. Waxay noo sheegeen shacabku maalintii inay ugu dambeysay. Sidoo kale waxay noo sheegeen ganacsatada meesha ku ganacsanaysay inay iyaguba jeclaan lahayn dowladdu inay fasaxdo inay meeshii dhistaan oo xadhigan lagu hayo ee lagu ilaalinayo Gaarka laga hayo intii laga qaado, ninkii dhisan kara ee wax loogu dari karo ee la dhihi karo de waxaan waan kugu diray, adna dhismaha sii bilow ayay ahayd bay leeyihiin shacabku.
gaarka haysta.
Ma hayna bay dheheen. Marka ilaa hadda lagama helin, laakiin arrinta ugu layaabka badan waxay tahay telefishinkii deegaanka Soomaalida ee SRTV ee xukuumadda iyo shacabka isku xidhayay shaqadiisi ma haysto.
Oo maxay ahayd?
Shaqadiisu waxay ahayd, maadaama xaaladan tahay xaalad masiibo qaran ay tahay oo aynan ahayn dowlad iyo shacab midna toona, ay tahay dowlad iyo shacabka in la isku xidho oo baroordiiqyo fara badan la sameeyo, barnaamijyo update inay samayso oo tiraa maanta intaasaa la keenay, berri intaasaa la sugayaa, intaa iyo intaa taariikhdu markay tahay waa la bilaabi doonaa dhismaha.
Lambarada iyo wax lagu tabarucayo shaashada yaallaan.
Lambaradii. Aad iyo inay Shaashada dhigaan bay ahayd.
Muddo intaasoo bilood ah ay shaashadda saarnaadaan.
ay Shaashadda saaraadaan oo war kasta oo ay akrinayaan ay ku soo daraan oo dhahaan ciddii caawinaysana, daqiiqada yaroo kooban, ciddii caawinaysa ee dadka masaakiinta u gurmanaysa dunida dacladeeda meel kastoo ka joogtaan, lambarada shaashadda idinka muuqda ka caawiya bay ahay. Shaqadeedii ma haysataba.
Dadkii wax gaadheenna sidii loo kala daraacay xog waran ka soo wareysato, warbixino oo dadkii yacni hebeloo intaas ku waayey, hebeloo intaas ku waayey, ay dadka la soo wadaagaan si dadku ugu damqadaan.
Xog waran, warbixino. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Shaqooyinka
Ilaan de iyaga xukuumaddii isku xidhaya shacabkii. Xukuumaddii shacabka waxa dabka u kala qaaday waa SRTV, soo maaha? Dabkaan ka hadlaya hadda yaan loo malaynin bahashii kicinta. Waxa weeye waxaan ka wada dabka yacnihii way u kala waramaysa, isku xidhaysa.
Yani isku xidhiidhinta,
Dee ma hayno. SRTV waxaa ugu dambeysay maalinnimadii uu madaxweyne Mustafe iyo qaar ka mid ah wasiirada deegaanka iyo afhayeenka baarlamaanka Marwe Ayaan ay booqdeen.
Okay, kolkaan ka nimaadno SRTV iyo kaalinta ay gabtay, guddidii culimada ahaa ee la dhisay, kolkaan xukuumadda lafteeda ka nimaadno, guddidii culimada ahaa ee la dhisay update ma bixiyeen, ma hadleen, waxay hayaan, wax caqabada ka hor timid, waxay qabanayaan ee u horeeya, waxba ma la wadaageen shacabka?
Ilaa hadda shacabka waxba lamay wadaan. Waxay ugu dambeeyey la wadaageen waad la socoteen page-kaygan oo waad kala socoteen. Wuxuu ahaa dad baa doonaya inay lacag fiir hadda, dad baa doonaya inay lacag ku ururiyaan suuqee, arrintaa ha laga digtoonaado. Oo xataa dadkii qurba joogta ah ee wax deeqayay, wax bixin lahaa, Ay ka istaajiyeen oo dheheen "Dee dadkan wada isgarab roorayay maxay ahaayeen?"
Ay ka istaajiyeen. Iyagu marka guddiyo ma u direen suuqa? Hadda Maraykanka oo kale gabdho ijkooda isku xilqaamaan arkayay oo lacag badan ururinayay. Iyagu guddiyo ma u xil saareen oo suuqa dad ma gashadeen, mise wixii annaga lanoo keena akoon kale nagu soo hagaajiyo malin fadhiga annaga?
Iyagu fadhigay rabaan in lagu soo hagaajiyo.
Dadka shaqaynayana
Laakiin dhalinyarada markii laga hadlayo doorka dhalinyarada, dhalinyaradu suuqii bay gashay. Allaha barakeeyo dhalinyaradii sida quruxda badan uga qayb qaadatay. Ilaa hadda suuqii bay ku jiraan.
Okay, Muxiidiin, waxaad ku dhex jirtaa dadkii ganacsatada ahaa. Dadkii waxay daadsan yihiin wadadan qumaandaha ilaa iyo derbigiisi bay daadsan yihiin, way basanbaasan yihiin, filada iyo iyagaa isku rogmaday, ruux walba wixii usoo hadhay way meeshaa la dacdaraysan yahay. Meeshii oo bannaan haddii inta jiingadihii gubtay wixii iska qaadaan ay ku ganacsan lahaayeenna, askar baa ka hortaagan. Dadkiina saasay u basanbaasan yihiin. Dabcan dadka waad wada hadashaan, maxaa fariinta aad ama xukuumadaha hataa ama cid kasta khusaysan hataa ama laamaha ammaanka ama guddiga dhaqaale ururinta, fariinta maxaan ku dhahay shacabka dareenkooda aad ka gudbinayso eed ummadaas ee khusaysa u gudbinaysa maxay tahay?
Aad baa mahadsantahay, fursad qaaliya. Waxaan leeyahay xukuumaddu waxa weeye inay update maalin walba ah ay bixisaa oo ay tiraahdo lacagtaana waan haynaa, intaana waan sugaynaa. Waxa weeye telefishinkii deegaankuna hawshiisii uu gabay dib ha u soo cusboonaysiyo barnaamijka aan u sheegnay, shaashadda ha ugu soo qora akoonadii. Waxa weeye guddiga taan u darayana, Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiqaadir, Allah idin barakeeye, hawshiisii dardargeliya oo idinka laftiinu annaga haddaan warbaahintii nahay beyjileyda ahi diyaar baanu idiin nahay, nala wadaaga si dadkii aanu u wadaajino. Dadkii haddii ay dhisan karaanna ha loo fasaxo meesha
oo ay wuxuun ka samaysan karaan.
ay Wuxuun ka samaysan karaan.
Haddii kalena
Ha loo fasaxo. Haddii kale xukuumaddu dee wixii ay haysay ee gacanteeda soo galay ha ku sii bilowdo oo meeshii ha sii dhisto.
Ha uga
Aad baa mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Muxiidiin Show oo inooga xog warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee suuqii gubtay iyo dadkii hantidoodii ku waayey dareenka ay ku sugan yihiin. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.